Khayrka waa in la beero. Nin baa jamaacad waddankeenna aan ka dirno Ilaahay dartii u socota ayaa baabuur bay raaceen, kirishbaygii bay la hadleen. Ninkii shofeerkii gaadhiga waday baa yidhi, war anu waan tukadaaye, kan kirishbaygaa maad arkaysaan waa gaale, kan kaxeeya buu yidhi islaamiya. Yani waa gaal waxay uga jeedaan, wuxuu uga jeedaa yani maba tukadaba weyaa kaa yaray. Marxaba. Ninkii kirishbayga ahaa bay la hadleen, wuxuu yidhi war waaban daalayo, 3 cisho anaa bayna raacaya buu yidhi. Waa runtii ninkaasoo salaad ma tukado, arkaan alislaam ma aqaano, arkaan aliimaan ma aqaano, agoon baan ahay, 12 jir baan ku bilaabay kirishbaynimada, waxaan diin ka aqaana ma jirtee, waa runtii haddaan sidaa ku dhinta anaaba halis ku jire, waana raacayaa buu yidhi. Waa qiso dhacday, jamaacadadeennan aan dirayna qisadaas ayaa la kulantay. Saddexdii cishuu raacay, noloshiisii baa isbeddeshay, 40 buu ka dhigtay. Ninkii gaadhiga u waday buu la hadlo, wuxuu yidhi war lacagtayda ii soo dir buu yidhi. Hee, aadii hayse, maxaa dhacay? Ma hadhaya buu yidhi, ma hadhaya, 4 bilood baan raacaya buu yidhi jamacaddaas. Uu raacay, markaskii bay ku soo cesheen. Wuxuu yidhi anigu qur-aanka ha laygu daro madaarista qur-aanka, waa Soomaaliya waxay jamacaddu dhex socdeen markaas. Markaskii baa la geeyey, waa laga reebo madaaristii xifdulqur-aankii baa lagu daray. 3 sanoon qur-aankii ku xifdiyey, 8 sanuu cilmigii dhigtay. Maanta ninkii magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, mudaris, madrasad dhan buu haystaa, waa sheekhulqarya. Mar alle markay jaamacaddu timaado iska ooy, maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi halkay iga soo qabteen baan ogahay buu yidhi, halkay iga soo saareen baan ogahay. War haddaan ummadda dhex soconno oo akhyaarteennaasi, odayaasheenna, dhallinyaradeennaasi aan dadaalka diinta gacmahaas ku qabsanno, Ilaahay dartii u baxno, innakuna waan faa'iidaysanaa, ummadduna way naga faa'iidaysan insha Allah dhahda. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal allahu alay wasalam, ay ku tidhi nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaaminoo waa gaalad weeyaane. Markaa buu nebigu yidhi haa, hooyadaa u samafaloo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay, labadaada waalidna waa labadii waalideen kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontierkaa bay leedahay. Frontierkeegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeeci, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyahy ninka soo gaadhay iyakoo nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashee loo dembi dhaafi waayena isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi, aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Marka bishan waa bil barakaysan, khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas waa qof maxruuma. Bishan khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu u diiday khayr dhammaantii qofkaasi waa loo diiday buu rasuulku yidhi, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay inuu u dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay, wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqadda bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysa ood arkaysaa. Inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bisha Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam fii xadiis alqudsiy, alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh, Kulla camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay ayaka ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayakaa iskale. Oo salaaddaa casaran iminka tukannay waa kii nebigu noo sheegee lahaa man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, waa casarka ee subax. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi isagoo cilmi diineed inuu soo barto uu dariiqa uga jeedo u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi abaal gud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qof oo agoona buu nebigu yidhi, ilmo agoomma ah ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagoo jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakacatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunna ah ninka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-kaa rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada u ka dhisayna waa aqalla caynkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal maradka ee xalaal cunka 20 sana hadduu shaqaysto waxaa laga yaabaa inuu aqal yar xayabley ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisi.